Iiraan oo yeelatay hogaamiye cusub iyo dagaalkii oo cirka isku shareeray iyo wadamada Khaliijka oo Iiraan ay duqayn lixaadla ku hayso. Askarigii toddobaad ayaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Maraykanka in dagaalka loogaga dilay oo dhaawac uu horey u qabay uu u dhintay. Khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo aan jecelnahay inaan dhowr su-aalood ka weydiina, aad iyo aadna ugu dhowdaloola xaaladdu meeshay marayso. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegtay xilli safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya cidda ay la jiraan, warkoodana waa caddeeyeen, annagu Iiraan baan la jirnaa ayay yidhaahdeen. Injineer, fiid wanaagsan, soo dhowow.
Fiidnimo wacan oo wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamaya, salaam diiran oo kal iyo laaba adiga iyo daawadayaasha ku xiran channelka. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya fursadda tan. Daawadayaashana waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, haddii aynu ku bilowno intaanaan u guda gelinin Iiraan inay hogaamiye cusub yeelatay oo kii horeba kasii xagjirsan, bal sawir guud xaggee ayay wax marayaan? Dagaalku wejigii labaad ayuu u diga rogtay baa laleeyahay.
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u wacan. Hogaamiye cusub ayay yeelatay Iiraan. Mujtabax ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay carruurta u dhalay odaygii dhowr iyo 30-ka sane meeshaan xukumayey, Cali Khamenei. Waxaan malaynaya mid un baa ka weyn baa laleeyahay. Bal haddaan si yaroo sawir guuda ka bixiyo, Cabdixafiidow, familigan horta waxa weeye Persian ma aha, familigan waa Azerbaijaniin asal ahaan, asalkoodu waa Azerbaijani. Sa hadda la soconnaba, Azerbaijan waddanka Iran waa waxa weeye tira ahaan waa qolada labaad oo Bershiyaanka ku xigta. Waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa iyo wax ka badan oo milyan. Odagan maaragtay wiilku dagaalkii wuxuu ka qayb galay Ciraaq, nin dagaalyahana weeyaa la yidhi oo guulo badan ka soo hooyey. 1987-dii ilaa 88-dii buu dagaalamayaa la yidhi. Midda kale, maxaa keenay wiilka hogaamiyihii in la keeno? Dood badan ayaa arrintaas waxay ka taagneed guud ahaan Iran. Ragga la doonaya inay wax soo xulaan, khaasatan golayaasha saddexda ah, waa golaha expertiska, golaha Guardian Councilka la yidhaah oo ilaaliya shuruucda, iyo golaha judiciaryga oo iyagu kuwa maaragtay sharciya mataqaanaa aan idhaahda cadaaladda, iyo madaxweynaha oo Pezeshkian. Intaasaa nimanka soo xulayay. Saddex nin bay ku ahaayeen runtii, inkastoo laleeyahay dagaal culus baa socda oo ay aad iyo aad u adag tahay madaxdu inay isu timaado, ugaarsi lagu hayo, ciddana waxay ku tusaysaa inay haddana iyagoo dagaalkii ku jira 9 maalmood kadib ay hogaamiye ku dhawaaqaan lafteedu ay ahayd runtii adkaysi iyo ilbaxnimo saa'ida oo ay dadkaasu qabaan, sharcigana ay ku shaqaynayaan ayay halkaas ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa oo u baahan in la fahmo, doodda ugu weyn waxay ahayd yaan laga dhigin dhaxaltooyo maaragtay hoggaanka. Arrintaas aad baa kooxa uga soo horjeedeen, laakiin haddana waxaa la raadinayey qof ama shaksi ay qoladan la yidhahdo IRGC ama ilaalada kacaanka ee nimanka dagaalamaya ee dalka difaacaya ah, qof ay aaminsan yihiin oo isku xiri kara iskuna hayn kara dalka. Muhiimadda ugu weyn oo asaga lagu siiyey, loogu doortay, waxay tahay isku haynta dalka, maadaama uusan Persian ahayn oo uu ka soo jeedo minority-ga, maadaama aabihiis in ka badan 37 sano uu meesha xukumayey, dadka da'yartaahuna cid kaleba aanay aqoonin, oo odagu runtii oday ahaa aad iyo aad nin u aqoon badan. Nin wuxuu ahaa, waxaa la sheegaa runtii ilaa iyo afar ilaa shan luuqadood perfect ugu hadla, si mataqaanaa inuu u dhashay camal inugu hadla ayuu ahaa. Afka Ingiriisiga si fiican u yaqaana, nin qoraa'a buu ahaa oo waxyaabo badan buu ka tegey. Marka odagii raadkiisiina inaanu baabi'in isla markaas, laakiin raadkiisa waxaa ka muhiimsanaa yaa maanta isku kaaya hayn kara annagoo iyadoo dagaal aad iyo aad u ba'an lagu jiro, yaa dalka isku hayn kara? Taas ayaana loogu hiliyey Mujtaba inuu noqdo ayatollaahiga cusub ee waddanka hogaamin doona sanadaha soo socda. Waxaa jirta marka Trump wuu ka hadlay ninkan, waa light weight buu yidhi, ma aha nin culus. Waxauna sheegay in aanu in badan joogi doono, uu qaarijin doonaan ayuu Trump sheegay. Israa'iiliyiintu waa sheegeenoo nin kasta oo la keeno waa qaarijinaynaa bay leeyihiin. Laakiin Trump ayaa wuxuu taagan yahay nin anigu aanan soo magacaabin sideyba u keeni karaa? Waa sheekada cajiibka ah. Hadda odagu ma hurdaa, ma duniduusan la socon, ma waxay ka tahay maaragta iska bootay ka tahay, waxay ka tahayba. Runtii wuxuu leeyahay nin anigu aanan u magacaabin Iiraan sidee usoo magaca inay aniga igala tashtaan bay ahayd. Hadalkiisu halkaasuu taagan yahay, Cabdixafiid.
Injineer, fartiin intee la-eg ayay hogaanka Iiraan ee siyaasiga maanta uu u dirayaa inay Cali Khamenei legacygiisii iyo raadkiisii uu joogo ay doorteen? Fartiin noocee ayuu u dirayaa Maraykanka?
Maraykanka waxay u diraysaa, horta ninkan waa xagjir lama dhihi karo, aabihina xagjir ma ahayn, oo Ayatollah Cali Khamenei nin xagjira ma ahayn, nin dhexdhexaad u ahaa. Waad garan kartaa ninka iyadoo waddanka duulaan lagu yahay muddo 47 sano ah ninka fadwo ku soo saaray inaan nuclear la samaysan, inkastoo dad badanoo qabaan fadwadaasu inay qaldanayd, sababtoo ah haddii ay nuclear samaysan lahayn sida North Korea oo kale, maanta dalkooda lama burburiyeen, lamana weerareen, magaalada Tehraanna gees afarteeda gees dabkama holceen. Waa xaqiiqtaas. Marka waxaad arkaysaa inaanu xag jirahayn inuu yidhi mataqaanaa diintu ma ogola, hubkan khatar weeye, hub dad gumaado weeye. Waxaad ka garanaysaa oo kale sida uu ahaa nin diinta Islaamka aada ugu xiran uu ahaa ayaad ka garanaysaa. Runtii marnaba nin asagoo kale ah Maraykan iyo reer galbeed ma helayaan. Midda kale, nin diimeed buu ahaa asagu, hoggaanka rag kalea maamulayay. Marmar laysku dhaco sidii Axmedinejad ay isku dhaceen dhowr jeer, inuu yidhahdo war dariiqaad saaranta waa qalada, ka soo noqo, waa dhacdaa. Laakiin siyaasadda badanaa asagu oday wuxuu ahaa oday diimeed ah oo sheec oo dhan madax u ah, isla markaasna oday talada laga doontuu ahaa. Nin siyaasadda faraha kula jira ma ahayn. Waxaa dadku badan isku raacsan yihiin sida fiican ula socdaa arrimaha Iiraan in marnaba aanay reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Israa'iil, nin ka dabacsan aanu meeshaan imaanaynin, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno xilkiibaa hadda loo dhiibay, waa la isku wada waafaqay ayada laftigeeda inay Iiraaniyiintu, siyaasiyiin iyo bulshadii, sida hadda lagu soo warramaya, ay isku waafaqaan oo dood hadda ka taagan aysan jirinin xilli Iiraan ay dagaal ku jirto, arrintaasu dadka iyo dowladda ma isku soo dhaweyn karta?
Waxaan isleeyahay sababta loo doortaba taas inay tahay oo la aaminsan yahay. Haddana waad maqlaynay hoggaanka ciidamada oo dhani waxay siiyeen maaragtay kalsoonidii inuu hogaamiyahooda yahay, allegiance ayay siiyeen oo way mataqaan waa la aqbalay, wax muranu kama taagna, waa laysku wada raacsan yahay. Inkastoo kooxa ay jireen xoogaa ka biyadiidsanaa in bahashu ay dhaxaltooye noqoto oo loo arko in mataqaanaa wiil iyo aabihiis isdhaxlaan hoggaanka laga dhigo, waa waxa dhanay laga ilaalinayay. Odagii weynaa ee Ayatollah Ruhollah Khomeinina wuu ka hadla arrintaas oo wuxuu yidhi yaan laga dhigin hoggaanka hoggaan cidu reer leedahay, waa inuu ahdaa hoggaan ummadda u dhexeeya. Laakiin fariinta kale diraysa, saan hore u sheegay, waa arrinta ah inaysan ahayn Bershiyaanka asalka aysan ahayn, balse ay ka soo jeedaan minoritiyada qayb ka mida ay reerkan uu ka soo jeedo. Wax weyn bay iyada lafteedu meesha ka tahay. Waxaa la doonayay awalba oo Israa'iil iyo Maraykanku ay aad u raadinayeen in waddanka la kala furfuro oo madaxa laisu geliyo qabaa'ilada kala duwan ama mataqaanaa nationalitiska. Qabaa'ilo maaha, waddanku wuxuu ka kooban yahay qaruumo kala duwan, nations kala duwan uu ka kooban yahay. Dhinaca Baluchistan haddaad eegto oo ah dhinaca koofureed, Dhinacan waqooyiga waxa weeye Azerbaijaaniinta, dhinaca koonfurta Carab iyo Kurdi baa degan, ee galbeedka ayaa degan. Marka waddanku waddan waxa weeye aad iyo aad laysugu dhex jiro weeye, maaha oo runtii waxa isku hayaa ay tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan tilmaamo in Sunniyiintu, hoggaanka diiniga ee Sunniyiintu, ay iyaguna ay runtii taageereen oo waddanka dagaalka ay qayb ka yihiin, oo waana arrinta ugu muhiimsan ee Iiraan maanta u hirgasha. Waxay tahay ummaddii la kala rabay in la kala qaybiyo waxay u muuqataa inay isku sii dhowaanayso. Waxaa kaloo suurtogeliyey weerarada hadda lagu qaadayo goobaha shicibka, sida shidaalka loo weerarayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay dadka dareensiinayaan nacaybka Israa'iiliintu ay qabaan iyo Maraykanku, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iilku ay isku haystaan oo laleeyahay in mataqaana meelahaas la weeraro ma ahayn, laakiin de Israa'iil waxay rabtaa awalba inay waxaan baabi'aan oo ay burburiso intay burburin karto, balse ma muuqato arrintaasi inay suurtagal tahay waktiga xaadirka. 9 maalmood kadib dagaal ma muuqato, Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, aad baa umahadsantahay. Daawadeer, soo dhawaada. Dhanka kale waxaan jeclahay inaan xasuusiyo channelka injineerka waa kana halkan, Injineer Abtidoon, iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeynaha ugu xiisaha badan iyo warar sugan ayaad saacad walba iyo goor walbaba ka heleysaan. Fadlan rukunta oo ku xirnaada. Injineer, haddii aynu Iiraan in yar aynu kasoo yaro durugno oo aynu imaano wadamadii Khaliijka, kulligood dabbay qabadsiiyeen, dagaalkii waa ballaartay. Trump meel uusan waxba ka qaban karin ayaa xaaladdu joogtaa, raadeeradiisii baa la burburinayaa, ayaguna dabcan duqeyn isdaba joog oo arxandaray Tahraan ku wadaan iyo waddanka intiisa kale. Soo dhawow.
Xaqiiq waxaa ah Iiraan in gacanteedu gobolka oo dhan gaaray, khaasatan wadamada Khaliijka, ha ugu daraato waddanka Imaaraadka oo ay qabaan dad badan weerarada Iiraan lagu weerarayo inay ka qayb ka yihiin, balse ay isqarinayaan. Runtii waddanka la yidhaha Imaaraadka Carabta ciidan cir oo xoog badan baa loo dhisay oo Maraykanku u dhisay, ooba loogu talagalayba Iiraan aawadeed loogu dhisay ayaa meesha jooga. Maanta waxaan la arkaynay raadaarka weynaa ee iyaga u yaalay waa la burburiyey. Iiraantu way isaga daba noqnoqotay. Waxaa la sheegayaa oo xagga saxaafadda Israa'iil ay soo sheegeen in ay weerar qaadeen Imaaraadku, inkastoo isla markiiba ay beeniyeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in Maraykanka iyo Imaaraadku wada hadal u socdo arrinta, laakiin ugu muhiimsan caawa waxay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan waan waan sidii xabad joojin loo samayn lahaa. Arrinta caawa runtii ugu muhiimsan ee meesha taalla waa arrintaas. Waxaa la leeyahay Qatar bay xiriir la sameeyeen, Cumaan bay xiriir la sameeyeen, waxay doonayaan dagaalku inuu istaago, laakiin waxaa laga yaabaa in rasaastii ka dhammaatay, difaaci cirku ka dhammaaday, in mataqaanaa hadda waad garan kartaa 9 maalmood, waa maalintii 10aad, dad ku jiray godad inaanay caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba aanay kusii jiri karin. Waxaan la soconnaa waddanka la yidhaahdo Israa'iil guud ahaanba in wax shaqaaha aanay ka socon oo shaqa jirin, in dadkoo dhan ay dhifays ku jiraan, in Iiraan keliya maahee Xuutiyiintii iyo Xisbullah iyo Ciraaqiyiintuba ay intaba wax garaacayaan, oo maaragtay dagaalku uu aad iyo aad usii xoogeystay. Arrinta kale oo runtii hadda qasbaysaba in dagaalka xabajoojin la raadiyo oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay raadiyaan waxay tahay iyada oo Eeraantu ay gantaaladeedii ugu dambeeyey la soo baxday, oo ay runtii raxan raxan iyagoo ah. Gantaalada ay soo saareen waxaa ka mid a Fataxa labaad, Khorramshahr 4, Khaybar Shekan oo ah gantaalada la yidhaahdo riddada dhexe. Waxaa kaloo la yimaadeen Ictimaad mid la yidhaahdo oo isaguna ah kuwa aan marnaba ka habaabin meesha lagu baragaramgareeyo, meesha loogu talagalo. Gantaaladan waa gantaalo hypersonic ah oo cusub oo 2025-ka ilaa 2026-ka Hadda laga soo saaray, mataqaanaa, warshadaha laga soo saaray. Ridadooduna way kala duduwan tahay: qaaraa 1500-a, qaaraa 2000, qaaraa madaxyada saarani ay 1500 ilaa 2000 oo kilogram yihiin. Oo waana gantaalkaas waa Khorramshahr aad iyo aad looga qayliyey. Marka haddee inay phase-kii labaad u gudubtay Iiraan, Israa'iil lafteedu ay phase-kii labaad dagaalka u gudbisoy bilowday inay shidaaladii iyo qarqarxiso oo dagaal saqajaan ay bilowday, ayaa waxay keenayaan cabsi hor leh oo wax laysaga difaacana aanay oolin. Iiraan waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa, Cabdixafiidow, ka mid ah in ay indhaha ka riday nimankii la dagaalamaysay, raadaaradii hadday noqoto, qalabkay wax ku arkayeen, wixii oo dhan ay ka burburisay ee gobolka u yaalay. Taasna ay u sahashay in ay runtii meel alla meesha ay doonto iyo goor alla goorta ay doonto ay garaacdo. Waxaa markii hore la dhandhaawilayay oo runtii aad iyo aad ay Maraykanka Israa'iilba aad u sugayeen ay lahaayeen gantaalada iyo ka baabi'iya iyo qalabka laga ridayo, dabeetana iska laaya nimanka hadda markaas. Laakiin Iiraan hadda ayay qalabkeedii la soo baxday, wayna ka awood badan tahay laleeyahay sida loo malaynayo. Taas ayaa keentay in la qalqaaliyo sidii xabad joojin lagu samayn lahaa. Iiraan xabad joojinta maxay ka tiri? Iiraan waxay sheegtay in aanay xabad joojin temporary marnaba aqbalaynin, dagaalkuna soconayo ya.
Xabad joojin ku meel gaara.
Ha, xabad joojin ku meel gaar ah inaanay marnaba aqbalaynin, ama dagaalka waa la joojinaya gebi ahaan ama gantaaladaani waa soconaya, Cabdixafiid.
Injineere, dagaalkii kan ka horreeyey waxaynu maqalnay inay Israa'iil iyadu ay ka codsatay Maraykanka, sida hadalka loo dhigay, in dagaalka la joojiyo. Waa tii Trump uu ku dhawaaqay, iyadoo cid wada hadashay, cid heshiisay aysan jirinin, uu yidhi Iiraan waa burburin hubkeedii, dhulkaan dhignay, dagaalkiina waa joogsaday. Haatan waxaa leedahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa raba inay joogsadaan, Maraykanka dagaalka la joojiyo. Maraykanka gartay mowqifka Iiraanna fahmay, laakiin Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa Iiraan oo madaxdeedii la bedelo, gantaaladeeda la burburiyo, nuclearkeeda digada laga dhigo. Intaas midnaba ma muuqdaan. Haddayba hogaamiye hor la doorteen, dagaalka hala joojiyo iyo arrintaas ay isku qabanayaan.
Waa adag tahay inay isqabato, waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin dagaalka waxyaabaha qasbaya in la joojiyo waxaa ka mid a dadkii Israa'iiliyiinta way qaxayaan. Waxaa la sheegay in basas lagu daadguraynayo oo xagga iyo Masar iyo Jordanba, waddanka Urdun la yidhaahdo, boqortooyada Urdun, basas loo raacayo si laga sii dhoofo. Meeshii meel lagu noolaan karo waa noqon weysay. Gantaaladii waxba waa qaban kari waayeen. Xaaladdu aad bay ugu xun tahay Israa'iil. Taas ayaana keentay inay shidaalada iyo meelaha garoomadii iyo meelo mataqaanaa aan strategic ahayn ee meelaha shacibka isticmaalo ah inay iska duqayso ayaa taasu keentay. Runtiina xabad joojintu waa run, 12-kii ceshee hore sanadkii hore dagaalkii ahaa gentleman agreement ayaa xabadda lagu joojiyey, laakiin hadda dhaawac aad iyo aad u badan ayaa Iiraan gaaray oo aan berigaas gaarin. Xaaladdu hoggaankii oo dhan baa laga laayey, ayatolaahigoodii weynaa oo Mahdi u ah ayaa laga dilay. Nimanku marka sidii hore ma aha. Waxa weeye haddii xabad joojin la samaynayo waa mid shuruudo adagu ku xiran yihiin. Dhanka kale, Iiraan waxay haysataa taageerada Ruushka iyo taageerada Chiniiska. Warar maantay saxaafadaha la soo geliyey waxay sheegayaan niman quburo ah oo Chinese horta inay waddanka la joogaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la sheegayaa Chiniiska iyo Ruushkuba inay coordinateska meelaha ay yaalaan agabka difaaca cirka inay iyagu siinayaan, dabeetana Iiraan ay sidaa ku garaacayso. Marka Iiraan waxay haysataa oo sidii hore hadda way ka rontaa laleeyahay taageero ballaara, iyadoo labadan dalba, waa Ruushka iyo Chiniskuya, aysan marnaba doonaynin Iiraan inay gacan Maraykan gasho oo xukuumadda la burburiyo. Marnaba ma doonayaan, wayna isku dayayaan in alle intay awoodaan in Iiraan la badbaadiyo oo dagaalku Iiraan oo dowladnimadeedii ah Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan iyadoo laleeyahay inuu dagaalku istaago ee aysan noqon Meel ay mataqaanaa eeye iyo weerar ka adeegtaane maaragtay lagu kala cararo, dagaal sokeeyana ka qarxo, sida ay rabaan Israa'iiliyiintu, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii dagaalkan hadda la joojiyo eeba dhacdaba wadaxaajoodkaas in lagu soo gabagabeeyo, Trump hadduu doonaba guul kale ha sheegto oo gacan ku rimise, haddana muddo yar kadib dib baa loogu soo rogaal celinayaa Iiraan. Iiraan maxay iyadu markaa doonaysaa oo hadafkeedu uu yahay haddii dagaalka la joojinayo?
Iiraan horta arrintu ma sahlana. Hadda haddii la yidhaahdo dagaalka la joojiyo, Iiraan horta shuruudo adag bay meesha keeni. Iiraan aniga ma u malaynayo, inkastay hadda jilicsan tahay oo dhaawac aad iyo aad u weyn loo geystay, hoggaankeedii la burburiyey, maaragtay ciidamadeedii iyo meelihii saldhigyadeedii inta badan la burburiyey, haddana marnaba Iiraan mid lagama helayo inay gantaaladan ka tanaasusho, lagama helayo. Mid waa dhici kartaa, Iiraanna ma diideyso, markii horena ma diidanayn in xal nuclear la gaaro, taas shaki kama taagna. Iiraanna waa aqbalaysaa dagaalkan in lagu joojiyo, saas way aqbali. Laakiin hal baynay aqbalayn Iiraan: gantaallada in hubka dhigis lagu sameeyo. Gantaalladu waa waxa keliya ee ay dalkeeda ku difaacayso. Waxayna arrintaas caddaatay oy xaqiijisay dagaalkii hore iyo kan hadda socda labadaba. Laakiin arrin kale waxaa jirta, Cabdixafiidow, aan marnaba la dhayalsan karino meesha ku jirta, waa arrinta Khaliijka. Khaliijku waa la difaaci waayey. Khaliijka dhaqaalo fara badan bay ku bixiyeen Maraykanka inuu difaaco, maalgashi ilaa iyo intaa 3 trilyan lacag ka badan, waa lacag aad iyo aad u fara badan ayay Maraykanka maalgeliyeen. Taasu badbaadadii lagu heshiiyey uma aysan keenin ee burbur iyo waxay u keentay maantay in maaragtay meeshii wax ka dhoofsan jireen laga xiray, in la garaacay shidaalkoodii ay ku noolaayeen. Wax kalay cunaan ma haystaan, shidaalkaasaa u ah cunto iyo nolol. In maaragtay warshadihii laga duqeeyey, in dhibaato weyn loo geystay, taasna ay sabab u tahay Maraykanka oo ahayd inuu difaaco uu difaaci kari waayey. Arrintaasi geopolitically isbeddel ballaaran bay keeni doontaa.
Kaa dhex gala, ma difaaci waayey mise inuu Israa'iil difaaca ayaa ugaga muhiimsan sida dadka qaar leeyihiin?
Hadde Maraykanku meeshuu waddamadan difaaci lahaa wuxuu damcay inuu ka dhigo derbi Israa'iil lagu difaaco. Taasuna dee mid nimanku heshiisku ma ahayn sidaas. Waxaa kaloo iyadana caqabad weyn ku imaan doonaa arrintii Abraham Accord. Su-aalaha ka imaan doona oo waddamadii aqbalay ay ka mid tahay Imaaraadka, Morocco, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Qatar ay ka mid ahayd, Sudan xataa ka mid ahayd, in ay su-aal weynu ka imaan doonto. Waa mar. Qodobka labaad, waxaa iyaduna su-aal weynu ka imaan doontaa, waxaa la iska weydiin doonaa arrintii Falastiin, guddigii uu ayaan dhowta Trump samaystay, mataqaanaa Board of Peaceka loo bixiyey, iyadana su-aal baa ka imaan doonta. Galbeedka Asia ama Bariga Dhexe siyaasaddeedii dib baa loo baandhayn doonaa. Labayna mid noqon doontaa: waxay noqon doontaa inay kala durkaan Maraykanka iyo waddamada Khaliijka, oo waddamada Khaliijku ay qaydad kale ay raadsadaan, iyo in qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil, qorshaha Israa'iil hirgalo oo ay wada qabsadaan waxaba, Iiraanna qabsadaan, Khaliijkana qabsadaan. Laakiin ya.
Iiraan ma qabsan karaan?
Waa taa ereyga aan soo wada weeye. Hadda sida ay wax ku socdaan uma eka Iiraan in la qabsan karo, umana dhowo weliba. Iiraan maanta waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen dagaal ilaa 6 bilood soconaya, inay u diyaar garoobeen, agabkiisina haystaan. Taas weeye tan.
Injineer, aan kaa dhex galay, markay leeyihiin 6 bilood baa u diyaar garoobeynaa, ma awood military oo ay isku halayaan bay leeyihiin mise waa afgobaad?
Afgobaadsi lama dhihi karo. Qofku horta sideedaba Iiraan waxaad waa inaan u fahamnaa nafteediyaa la isugu yimid. Iiraan waxa lagu haysta waa nolosheedii, jiritaankeedii waay.
Jiritaanka waa inay difaacdo. Maraykanku meesha uu ku leeyahay bil hadday ugu badato 5 week ayaan la dagaalami karaa, oo waxa ereyga markay saas u dhigayaan 2 asbuuc ilaa iyo 5 asbuuc laleeyahay, macnaha waxay ku xisaabtamayaan agabkay ku dagaalamayaan. Hadday agab culus ay haystaan oo ay sanado ku dagaalami karaan, maba ay yidhaahdeenba saas. Xataa waxaan lahayn ciidamadii meesha la geyn lahaa, xataa hadday ciidan lug ay meesha geyn lahayn, ciidankii maba lahayaba. Maraykan ciidan uu maanta Eeraan inta ku weeraro uu dhulka Eeraan ku qabsado ma hayo. Marka caqabadahaas aawadeed Iiraanna way kaba hordato, waxay leedahay anagu 6 bilood soo socota waa dagaalami karnaa, waxna waa iska dhicin karnaa, qarannimadeenna iyo dalkeennana waa badbaadin karnaa. Marka isku mid maaha nimankan weerarkaahi, dee gardarray u socdaan, waa loo wada jeedaa. Maalin cad bay gardarro ku weerareen waddan aan duulaan ku ahayn, dhibaato ku haynin ayay weerareen. Waa shuruucdii caalamka o dhan bay meel uga dhaceen, wixii international looga yaalay ayaa labadan dale, waa Israa'iil iyo Maraykanka, ay meel uga dhaceen. Marka runtii iyagu dagaalka berri hadday yidhahdaan dagaalka hala joojiyo, way joojin karaan, ilaa iyagaa weerar ahaa. Eeraan weerar ma ahayn. Eeraan maanta haddii la yidhaha xaba joojin baa la samaynaya, ma diideyso, sababtoo ah waa waddan la dhaawacay, dhibaato weyn baa loo geystay, waa la weeraray, agabkeedii wey waxa la laynayo, waxa la burburinaya waxa weeye meelihii saliidda ugu jireen, mataqaanaa kaydadkeedii, waxa la burburinaya waxa weye caasimadii, meelihii la deganaa ayaa la burburinaya. Marka dadkii xataa waxa weeye uuraa isqabsatay, uuradii shidaalka gubanaya waxa weeye suntiisaa soo da'aysa oo magaa dadkii biniaadanka caafimaadkooda dhibaato weyn ku haysa, carbon dioxide iyo waxa maaragta gubanaya iyo sulfuric acid, mataqaanaa maadooyinka la yidhaha, maadooyin sun ah oo khatar oo gubadka shidaalka ka imaanaya ayaa dadkii dhibaato weyn ku haya oo aan magaalooyinka lala joogi karin. Marka sidaa aawadeed Eeraan dagaalka in la joojiya mar walba diyaar bay u tahay, laakiin mid bayse diyaar u ahayn baa jirta oo in la qabsado oo Eeraan loo taliyo, taas diyaar uma aha. Waxayna ka xigaan in la baabiya iyaga dhan, inta qof ka nool yahana waa ku dagaalamayaan, sida iyagu waa ballan qaadeen, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, Ruushka iyo Shiinuhu dagaalka ma kula jiraan Iiraan?
Dagaal toosa kulama jiraan, laakiin si aan toos ahayn Maraykanku way sheegeen, waa ka qayliyeen dhowr jeer. Waxay yidhaahdeen ma dhici kartaba Eeraan inay awood u yeelato burburinta ay maaragtay burburinaysa agabkii muhiimka ahaa ee militariga. Cabdixafiidow, daawadayaashu waa inay fahmaan, Khaliijka agabkii military ee lagu rabo intaas oo bilyan oo dollar joogay Eeraan waa burburisay, eber bay ka dhigtay. Marka taas ayaana keenaysa in maaragtay marka aan leeyahay isbeddel ballaaran ayaa gobolka ka imaan doona, waa taas weeye, in maaragtay ay caawimaadna ka helayso Eeraantu, hadday tahay Chineska iyo hadday tahay Ruushkaba. Waxaa ku caddaynaysa sida ay u helayaan. Hadda markabkii weynaa Abraham Lincoln meel uu jaani cilmiga lama hayo. Mid saddexaad hadda lasoo wada, George Bush la yidhaha lasoo wadaa. Haddii uu kii caafimaad qabo ama nolol qabo, kaas lama soo qaadeen. Mid ugu dambayn waxaa jirta, Cabdixafiidow, meel magaalo la yidhahdo Ramstein oo waxaa jirta Jarmalka ku taalla. Magaaladaas waxaa ku yaalla isbitaalka ugu weyn Maraykanka, ciidamada Maraykanka ee dibadda ay ku leeyihiin. Isbitaalka waa buux dhaafay baa laleeyahay. Waxaan maqlaynaa lix askariya naga dhimatay meesha lagu leeyahay. Eeraan waxay sheegtay ilaa 400 oo askari inay dishay. Isbitaalkii inta buux dhaafaa wixii hore ku jira dhan baa laga saaray hadda. Ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan dagaalka barabagaanka faraha badan ee saxaafadda reer galbeedku waxay ku guulaysataa. Haddaad dhegaysato waad la yaabaysaa. Weliba qofkii la socda saxaafadaha kala duwan aad buu ula yaabaya markaad dhegaysato Sky Newsku hadlaya ama mataqaanaa ama BBC da lafteeda haddaad dhegaysato, waad la yaabaysaa waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo say u kala fog yihiin waxa garoonka yaalla meesha la isku dilayo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa naga xasuusina channelka injineerka hoos ayaan kusoo qabanaynaa inaad ku xirnaataan. Injineer, aad baa umahadsan tahay 100%. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.